Dad dooxataa oo carrada gala oo talaxumo ku soo duula waa arki jirnay. Annagu waxaan aragnay col matala qabiil, col qabiil matalaan aragnay. Col waxaan aragnay isku kalsoon oo aan dooxataa ahayn oo aan wax cabsiya ku jirin. Waxay fadhiisteen meeshaa laydiin tilmaamay cidda madaxeeda, waddadii isaga bixi jidhay Dacdheer iyo Gaxandhaale. Waddadaas waad garanaysaan meesha ay ku taallo. Waddadaasay fadhiisteen, laba habeen bay fadhiyeen. Habeenkii hore halkaasay fadhiisteen, rag bay dirsadeen, Xaniweylood bay tageen, waxay tageen Gaxandhaale iyo Dacdheer. Waxaas waa dhaafeen. In allaale intii dhagaxaydoo waddankaasoo dadka ku malaynhayeen bay tageen. Baarasho weyn bay sameeyeen. Ilaahay gacantooda wax ma gelin. Way soo kaceen, shaloo dhan bay isku yimaadeen, meeshii bay fadhiyeen, waddooyinkay fadhiyeen, wax waddadaa fadhiyay goobayeen. Col saa iskugu kalsoon bay hayno 24 saaca fadhiyey. Shala galabna way ka carraabeen goortii dhaqdhaqaaqii iyo dadkii arkeen. Annagu colkaas weyn baan aragnay. Middaasi waa middaa. Midda kale, annagu haddaan arrinkaas aanu qiyaasnay, waxaana la yidhi waagi hore dadkaas waa dad abaaraysan, waa dad islaama, waa dad deriisa, dadkii waa isku dhacay, waxa laga beddelo, nabadgeliyo ha la raadiyo, islaantinimo ha la raadiyo, nolol dadka ha la raadiyo, dadka abaaraysan oo gudbahaya oo abaaraysan ha la nabadgeliyaa nala ku yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waad aragtaan odayaashii Mareexaan qaybo ka mid ah, waa odayaashii Wagardhaceed weeye raggaan. Waxaa la yidhi, horay baa loo yidhi, Mareexaan col looga soo digay baa dila. Mareexaanow, haddaad adinku waraabaha weel biyo ku jiraan aad u waddaan, idinma daynayo. Waxa aad u sacabtumaysaan waa waraabe. Waxa aad u sacabtumaysaan waa waraabe. Waxa aad isku hor waddaan waa waraabe. Laba kala daaye, labo kala daaye. Inaad waraabaha waraabinaysaan oo weel biyo ku jira aad siinaysaan, markuu biyaha cabbo dhergana aw adinka hilib idinka dhiganahayo, aw isaga dejiyo biyaha, iyo inaad soo dhowaysaan kala daaye. Inaad calaacashaan, inaad calaacashaan kala daaye. Inaad intaad soo dhowaysaan weel biyo ku jira qalka ka gelisaan, tirahdaan dhereg, hadhowna markuu iskaga kiin dejiyo aad calaacashaan oo aad qaylisaan, Mareexaanow kala daaye. Anugu inma kala qaadayo durbaanka iyo bakbakda in raggaasu sad 24 saac waddada ku jiraan, mar Xananweyloo tagaan, mar Dacdheer iyo Gaxandhaala waddadiisa ay ku qoodeeyaan. Waxa ay arkeen inaynaan waraabaha iska ilaalinayn ee aad u sacabtumaysaan oo aad soo dhowaynaysaan bay arkeen. Ma ay galeen mana ay aadeen. Haddaad diyaartiin dhahdaan may, waraaba intiisii hore ha naga ahaado, xayndaab baan ka dhigannay, derbi baa inoo dhexeeya, meeshaan ka aragno hayrabaan gool, haddaad dhihi lahaydeen, haddaad ka diyaar garoobi lahaydeen, ee waraabihii baad soo dhowaynaysaa qayb ka mid ah, qaybna waad ka cabaadaysaa. War waraaba waa isku waraaba, waa isku habar, waa isku oday, laba ma kala leh. Joojiya waraabaha aabbihii ha soo dhowaynina. Waraabaha aabbihii baa u sacabtumaysaan, waraabaha aabbihii baad u yeeranaysaana. Daay, ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Maalin walba waa idin dhahaa. Wakaa maxaa keenay saaka ayadoo abaar lagu jiro, ayadoo hayaan loo yahay, dhul dad leeyahay, deegaamo kale ah ayaa hayaan loo yahay, in saaka laga dhex kalluumaysto Xananweylood iyo Gaxandhaale iyo Dacdheer inta u dhaxaysa? Waxaa keentay, waxaa la arkay waraabihii qaybihii ugu xumaa, ugu xumaa oo ugu liitay in loo sacabtumayo. Waraabana ma kala leh habar iyo oday iyo wiil iyo gabar, ma kala leh, waa isku mid, waa isku mid weeye. Ilma adeeryaalo kala daaye. Nin baa laga sheegay in ina adeero labada orod mid kala daa.
Soo orodka koowaad ood igu soo socoto iyo sii cararka koowaad ood ordaysa, ilaa adeerow kala daa, ilma adeeryaalow laba kala daaya. Mareexaanow, inaad waraabaha waraabinaysaan ood u sacabtumaysaan oo xalfada u dhigaysaan oo u dabaaldegaysaan oo soo dhowow leedihiin, adigaa jira, adigaa jooga, kaalay huu hiida inaad ku haysaan iyo inaad ka calaacashaan waraabaha wiilashiisii, kala daaya. Taasaan idin leeyahay. Haddiinaan rabin inaad gumaadantaan, inaad yaraataan, inaad xerada bannaysaan, haddeer ka jooga, haddeer dib uga noqda, haddeer ka diyaar garooba. Waraabo dambe ha isugu yeerinina, waraabo dambe dhiil ha u cugunnina, waraabo dambe ha isku biyo barinina, waraabo dambe awood ha siinina. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi cidi dhaarsanaysa ma leh. Waraabe inuusan ahaa, inuusan kala lahayn dhadig iyo lab, mid yar iyo mid weyn, neefkii uu arko waa la doonayaa, waa cunayaa. Mareexaanoo, haddaad neefaf geela tihiin, xoola tihiinna, waraabaha waa isku fasaxdeen, iska daaya, haydan cunee. Haddii kale mayo magan ka dhahoo, haddeer waad caafimaad qabtaan, dhul baad haysataan, waad deggan tihiin. Intii laydinka soo rari karo, laydin soo cuni karo, laydin soo cun. War baaqiga ilaalsada, war jooga. 80 jir madax meel ka sarrayso la salaaxa ma leh. 80 jiradii la rabay inay waraabaha la xisaabtamaan oo wiilashooda dhiirigeliyaan oo wiilash waraabuhu wiilashiisana ordolaayo cunu leeyahay, adigana cod buu kaa rabaa oo inaad cod siiso oo ku soo baxo kursiga ku fadhiisuu kaa rabaa. Adinkana 100 jiradiinna iyo 80 jiradiinna meeshay idinka dhiirigelin lahaayeen, ka kacaaran lahaayeen, waraabihii bay u sacabtumayaan. Wiilashiina waa la cayrinaya, waxaa leeyahay baxa, taga, maxaa taa adigu, ka leexo, ka tag, waa soo dhawaynaynaa waraabaha. Ahey ahey, hadda waraabo waa waraabaa tahaye. Goormaa waraaba wadaad noqday? Goormaa waraaba shiikh kitaaba sita noqday? Goormaa waraaba walaal noqday? Goormaa waraaba wax la soo dhowaysta ahaa? Soo kii xoolaha cuni jiray. Hadda haddeer ka jooga. Waxaa dhiirigelinahaya, waxa qalabka siaadka siinaya, waxaa mataqaanaa waxaad dhahdeen hadda waa qabiil baan dhahdeen ah kalsoonida haysa. Kalsooni maxay u haysan waaya? Adigaa kalsoonida siinaye. Kalsooni intay haystaan kama haystaan kalsooni qabiilkooda. Waxa ay ka haystaan maanta kalsoonida waa adinka. Mareexaan, waa adinka waxa cadowga kalsoonida idinka haysto. Waayo cadowgii haddii loo kala dhuumanayo, cadowga haddaan isku meel looga soo jeesanayn, cadowga haddiinan ogeyn inuu cadow yahay, maxaa tihiin marka? War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war haddeer ka jooga. Haddaad bad qabtaan, war ha faraha la gelinina, war meeshiisa isaga moosa. Intuu hadda idiin jirayso idinkaga soo soko marin. War wallaahi inaad wax badan, wax badan inaad qaylinaysaan. Hadda qayla ma jirto. Raadkii waraabaha waad aragteen, inuu 24 sac fadhiyo waad aragteen, inuu kalsooni haysto waad aragteen. Waad ka sheekaynaysaa, wata aad ka hadlaysaan. Ha isku fasixinina, guryaha wuu tegi. Markuu cuno xoolaha oo dhammeeyo markaas is ogaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.